Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkeennan ayaan doonayaa inaynu ku eegno farqiga u dhexeeya England, Great Britain iyo United Kingdom. Khariiradani ku muuqanaysa halkan aan calaamadiyey waa England. Haddaba waa maxay Great Britain? Great Britain waxay ka kooban tahay saddex dal, kuwaasi oo kala Scotland, England iyo Wales. Saddexdan dal markaaynu isku geyno waxaa la yidhahdaa Great Britain. Geesta kale aynu eegno, waa maxay United Kingdom? Haddaba qaybtan idiin muuqanaysa ayaa ah Ireland oo u qaybsan laba wadan. Qaybta sare ee casi waa Waqooyiga Ireland, halka qaybta hoosena ay tahay Jamhuuriyadda Ireland. Daawade, marka qaybtaasi Waqooyiga Ireland loo geeyo Great Britain ayaa laysku yidhaahdaa United Kingdom amaba Midowda Boqortooyada. Sidaasi darteed United Kingdom waa afar dal oo kala ah Scotland, England, Wales iyo Waqooyiga Ireland. Afartaasi wadan ayaa waxay wada leeyihiin hal baasaboor iyo hal magac. Daawade, aynu eegno taariikhda ay midoobeen waddamadani. England ayaa la midowday dalka Wales 1542-kii. Sidoo kalena England iyo Wales ayaa la Midoobay dalka Scotland 1707-dii. Mar kale ayay dalalka England, Wales iyo Scotland waxay la midoobeen dalkii oo la odhan jiray Ireland oo markaasi isku dhammaa 1801-dii. 1922-kii oo Ireland burburtay ayay qeybtii waqooyiga dalka Waqooyiga Ireland waxa uu raacay kasii mid ahaanshaha midowda United Kingdom amaba Boqortooyadii Midowday, halka qeybtii Jamhuuriyadda Ireland ay noqotay dal madax bannaan, halkaasi oo ay afartan wadani ku noqdeen United Kingdom ilaa maanta waa Scotland, England, Wales iyo Waqooyiga Ireland. Mid kasta oo dalalkan ka mid ahi waxa uu leeyahay caasimad u gaar ah. England waa London, Wales waa Cardiff, Scotland waa Edinburgh, iyo halka Waqooyiga Ireland ay caasimadeedu ka tahay Belfast. Shaxdan ayaynu eegi doonaa oo ah jasiiradaha Ingiriiska oo ah Ireland oo u qaybsan iyo Britain. Ireland waxay u qaybsan tahay laba dal oo kala ah Jamhuuriyadda Ireland iyo Waqooyiga Ireland. Qaybta labaadna waxay kala tahay Britain ayaa iyaduna ah saddex dal oo kale ah England, Wales iyo Scotland. Haddaba saddexdan ay ka kooban tahay Great Britain marka loo geeyo dalka Waqooyiga Ireland ayaa laysku yidhaahdaa United Kingdom ama Boqortooyadii Midowday. Nabadgelyo intaaynu barnaamijkan.